Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku baaqay in dib loo furo marinka istiraatiijiga ee Hormuz, isagoo caddeeyay in aan loo baahnayn sii socoshada dagaalka lagu hayo Iiraan. Wadahadal dhanka taleefanka uu la yeeshay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu madaxweyne Xi Jinping ku celiyay in Shiinuhu taageerayo dhammaan dadaalada horseedaya soo celinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo la adeegsanayo hab dowladeed iyo diblomaasiyadeed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Shiinaha, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa carabka ku adkeeyay in marinka Hormuz uu yahay halbowle muhiim u ah caalamka. Marinka Hormuz waa inuu ahaado mid u furan marinka caadiga ah, maadaama ay taas u adeegayso danaha guud ee wadamada gobolka iyo beesha caalamka, ayuu yiri madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Iiraan ayaa go'aansatay inay xirto marinka 28-dii Febraayo markuu dagaalku qarxay, halka Mareykanka uu 13-ka Abriil bilaabay go'doomin dhanka badda oo lagu soo rogay dhammaan dekedaha Iiraan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.